Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Ayaantaan aad ayaa layskaga warqabi doonaa. So Ilaahay idankiisa soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum. Haye, waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo. Waxa aan ka hadlo waa dhiirigelin, waa waano, talo. Waxaa layidhi qofkii qaataa iskale, talo waa tii Ilaahay. Talo adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka gambarkaaga soo jiido. Haddaa meesha fadhisana de member baaba tahay, adaa lagu adeegaa. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawaada, welcome. Marmar waxaan ka sheekaysanaa waayo waayo, waxaan ka sheekaysanaa caafimaad, waxaan ka sheekaysanaa dhiirigelin. I mean, the whole system baaba dhiirigelina. Talo, tusaalo, nafaqo. Talo waa tii Ilaahay. Waxa meesha looga sheekeeya waa intaas. Qofkaan ogeyno meesha waa dhegeysi. Dadka qaaraa ma aragta xoogaa kusoo noqdo waxqabadka meesha. Meesha waa meel dhegeysi. Marka waxaa la yiri caqliga ibni aadanka indhuhu ku jira waxaa la yiri. Marka waa ku kaasaa, laakiin xigmadda waxaa la yiri maskaxdii ku jirta. Dhagaha, dhagaha wixii laga maqlo, dhag iyo dhug laho weligaa maqashay. Waxaad dhageysatid ayaa maskaxda u dhaadhaco. Marka dhageysiga waa muhiim. Annaga qaybta dhageysigaa nahay. Dhageysa warkaa diidin. Tala qofkii qaataa iskala haliya. Talada qaado. Tala waa tii Ilaahay. Taladaada mid toosan Allaha ka dhiga, aamiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan. Allaha barakeeyo intii aan ka gaaro. Ilaa wixii oo dhan kama wada gaaro, lamana soo koobi karo. Mararka qaarkood waano waxay qusaysaa, waad ogtihiin, behaviorka ama habdhaqanka ama dabeecadda. Qof la waaninaaba haddaa arti, waa qof wax loo sheegaa. Ibni aadanka kale intay qaateen dhiirigelinta ayay maanta daar dhalaa dhisi karaan, diyaarad kici karaan, maskax qali karaan, dhulka qodi karaan. Wax allaala wixii ibni aadan firigfirigtiisa ku qaban karo ayay qabsadaan. Waayo waa tala qaadasho. Taladaas qaarkood ay qaadanayeen ayagaa raadiyey, buugay ka akhriyeen, website ka akhriyeen, dad hadlaahay dhegaysteen, podcast waxyaabaha loo yaqaano, audio buugay dhegaysteen. Waxay aqri karaan, waxay dhegaysan karaan. Qaarkood waaba dawaafaan, duniday soo marmaraan, say u arkaan habdhaqanka dadka kale, horumarka dadka kale, beeraha dadka kale, xoolo tabcashada dadka kale, cunnada xataa la cuno, dietka dadka kale, say usoo dhufsadaan ayay tagaan. Waxyaabaha adduunka laga baara waxaa kamid a see horumar lagu gaaraa, see nabad loogu wada noolaadaa, see qof walba dantiisa ugu mashquulaa, soo qof walba adduunka heer uga gaaraa. Marka annaga waxaan ku mashquulsanaa, waad aragteen sooma, waa isbukayn, dagaal, dood, muran, buuq, qaylo, xin, xifaaltan, qabiil qabiil, balaayo un dhulka inay kula gasho maahane aadan kor u kacaynin. Marka iga raali ahaada markaan idiin adeegayo. Ani Soomaaliya kuma barbaarin, intaan ku qaangaaray, ku guursaday, ku reer dhaqday, kuma gaarin Soomaaliya. Dunida daafaheeda meel kale midahan ku noolaaday. Dadkan kale iyo siday u fikiraana u fikiraan. Markaan fikrad ka baxsan Soomaali anoo la orda aa aragtid oo ku dhahayo dantaada fiiri, inta ka bax, inta ka dhac. Afkina waa af Soomaali, fikradihiina waa qolo kale waa okay. Marka reasonka meelaha loogu soo baxaaba waxay ka mid tahay haddaadan diinta Islaamka faafinaynin in aad ka dhufsato wixii waxtar leh, Ilaahayna ka magan gasho wixii halaag ah. Sax, Allaha naga badbaadiyo. Meeshaan waa lagu baaba'ay, Allaha naga badbaadiyo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Dastuurka yaa la jibinin. Adduunka waa kaas, cidi kaama xigto, Ilaahayna cidi kaama xigto. Qof walbo, qof walbo ogsoonow taas. Adduunkiina waa kaas, cidu kaama xigto. Haddaad Carab aqli kasoo dhufsan laheyd, haddaad Cajab aqli kasoo dhufsan laheyd, haddaad dhul gaalo aqli kasoo dhufsan laheyd, waa ku kaasaa. Anuu inta yaroon soo dhuftay lafahayga markaa ugu anfacday, camal ay ii noqotay, adna waa kuu soo celiyay qaar ka mid a. Dhufsatayaa iyo iga carartayaa iyo caytantayaa iyo habaartantayaa iyo doodtayaa iyo waa mahadsantahay dhahdayaaba, waa ku kanaa, waa kuu keenooyaahe. Sida adduunka looga nool yahay oo aqli aqliga ah u noolow. Daar dhalaahoo daruuraha dhaaftaa laysku Aamina, saaxiib. Meesha ugu koreyso aa la rabaa in lagu kor shaqeeyo. Daruurihii way dhaaftayaa, daaqadaada waxba kama aragtid because of the cloud, daruurtii aa celisay. Waa ku kaasaa. Marka waxaan waa adduunyo.
Aqli lays dhaafsaday ayaa heerna lagu gaaray, halaagna lagu gaari karaa, ogow ahe. Marka meeshan waa meel naashnaash, waa meel waano, waa meel lagu leeyahay dantaada, farxadaada, noloshaada Ilaahay baa leh, laakiin intuu adiga Ilaahay kugu risaqay nabad ugu noolow. Waayo ani maadaama aan ka shaqeeyo waano, waxaan arkaa dad dhahaya: "Nafteydii baa nacay, adduunyadan ku noolaasho male, inaan iska dhintaa la qaatay." Hadalka negativeka ayaa yac kaa dhaho. Nobody, qofne hadalka negativeka ah waa dilaa. Ilaahay baa wax dilo, laakiin sababuu noqon karaa. Marka Ilaahay siduu kaa yeela aa ku faraxdid ood ku qanacdid ood Ilaahay ugu xamdisid, Ilaahay ugu shukrisid, albaabada khayrkaas ku kaa furfuraayo, sida inaad nolol wacan ku noolaato, nolosha aa ku noosha aadan ka dayrin, waxaa haysata markasta Ilaahay ugu xamdisid, talooyin wanaagsan xataa aad curido, adiga naftaada aa sasabto. Amaanu afkaaga kaagama horeysaa layiri. So you need to be happy under your skin. Maqaarkaada ka hoose inaa happy ku noqotid waa. Marka meeshaa meel waana waaye. Maasha Allah iidhaha, kheyr Allah id siiyo. Haddaa aragtaan fikrado badan ee kala duwan oo aan soo gelinayo, ilaa meesha saaxiibaa la tahay. Of course, meesha haddaa la saaxiibto, gambaleelka furato, wax allaala waxaan soo geliya waa arkee. Macal 5 sano ka hor waxaan soo geliya arki kartaa, waayo meesha haddaa member ka noqotid wuxuu haayo ku tusaa, sax? Dukaan haddaa gashid oo dhexma marto ilaa ka dhinac ka dhinac ka dhinac, dukaanka wuxuu haayo waad arki kartaa, sax? Marka meeshan channelkan waxaa yaallo 4000 xilliga hadda taagan iyo 500 oo clip, qaaraa dheerdheer, qaaraa gaagaaban, qaaraa clip yar oo qoraalahoo hadal xataa wadan ah, hadalka lasoo qoraya xataa akhrisan kartaa. Okay, isku rooroono haddaa maanta soo qoro oo saaxiibi la tahay, waxaa laga yaabaa the first time, waa markii koowaad oo aad fahanto isku rooroono inay noqoto qoraal yaroo 6 second socona ama 10 second soconaani aan kuusoo dhexmariya. Clipyada qaarkood waa 3 saacadood oo hadala. Time aan waxaa jirtay aan waqti badan hayay, time waxaa jirta aan lectureka daily soo gelinaya, 3 saacadood aan soo gelinaya, 4 saacadood aan soo gelinayay oo hadala oo dhiirigelin ah. Dadaa hadda ku nasanayo, dadoo hadda ku cusub yahay, dadaa markay dhegeystaan subscribe-ka saaranayo, oo saddexdaas saacadood maanta laga yaabay inay dhahaan: "Okay, fine, xariga dhagaha aan gashto, guriga aan uga shaqaysto, si maybe meesha shaqada aan uga shaqaysto, intaa meel cidlaa gidaara fariisto, meelaha lagu nasto beeraha, bal aan iska dhegeysta lecturekan, hurdaan raajicinahe, bal aan iska sii dhegeysta intaan ka hordoona." I don't know, qof walba markuu dhegeysanaa qaabka uu isticmaalayo dhiirigelinta. Aniga waxaan diidanaha jirto, waxaan rabaa jirto, waxaan ku shaqey karaa jirto, waxaana ka shaqey karinaa jirto. So mararka qaar waxaan diido waa inaan kuu sheego saad iiga daysid. Kheyr Allah ku siiya. Haddaad diidda inaa iga dayso, dan anaa iska kaa celinayo. Of course, dadka caytama ma jecli, dadka dagaalamo, dadka habaartamo, dadka uqdad nafsiga qabo, dadka hadalka qaraar, dadka hadalka kakan, dadka ku degdego oo maanta 10 jeer wacayo, dadka dhahayo, maaragtay, saan kuu raadinayo, waa kugu daalay, balaaya kugu dhacday. Waxaa dadka qaabkaas u hadlo aniga ma jecli. Haddii xataa habdhaqankaaga uu saas yahay, ka tanasulaa ku dhihi lahaa, annaha ila soo doonan. Thank you. Ii garaab ama ii garaaw, qof walba wuxuu yaqaano. Dan adduunya iga dhacdo, YouTube le ma aha full time aan ka shaqeeyo, dana kalaan qabsadaa, inaan nasto, inaan cibaadeysto, inaan wax cuno, inaan howl guri ka shaqaysto, inaan reer dhaqdo, inaan saaxiib la hadlo, inaan ehel la hadlo, inaan adig kuu shaqeeyo, videoyadan kale kuu diyaariyo oo maarata maskaxda kuu tuujiyo oon kula sheekaysto, inaa masajada ii dhigtaan oon ii dhiga idin dhahay inta ugu wanaagsan oo qofka islaama isalaamayo, ii duceynayo, ila sheekaysanayo, inaan ka hadlo, inaan la hadlo oon u jawaabo. Anigana wax badana aniga iska qabsadaa, Allaha barakeeya waxaan qabtee, laakiin xaq nafteyda waxay u leedahay waxa i damqo inaan ka leexdo. Qof ila diriraayo markaan sii dabagalayo madaxa maa dabka rabaa? Acuudu bilaahi. May qof habaartamaayo maxaa igu leexiye? Shartiis inaan Ilaahay ka magan galo waa sax. Marka ogow, haddaa isku roon tahay le ani kuu roonaa karaa, haddaa isku daran tahay maxaan kuu qaban karaa? Ii sheeg. Gidaarkaanaan kaa dhaha, isku rooroonow, naftaada ogow, farxaddaada ogow, dantaada ogow. Ma diidahaa dan adiga luuqa ila soo doonata ani maarta anaa danteeda baabi'iya? Marka no, ani halow maku dhihi kari. Waagii hore oo ilmuhu yaryaraayeen oo hawsha iska yareed, haa, waqti badanaan haayay. Alxamdulilah, waa kuu shaqeeyey, waan kuu soo tabcay, dhowr sano ka hore aan kuu fadhiyey. Laakiin markay dantu igu adkaatay oo hawsha igu badnaatay, Saaxiib ma samayn karo. Anigii baaba soo weynaaday oo u baahan inaan isku roontiaan ku biiro. Waa idiin sheegay, kow dabiibkan kusoo biiray. Ani dabiibka waa ii shaqo, laakiin aniga ma ku jirin, bannaankaa ka taagnaa, waa ku tutuuranaya, laakiin hadda si toosaa ugu biiray. Haddana isku roontiaan ku biiray because da'dii baa dhashay. Haddaan isdhuudhuujin, wallahi lug iska kaa dikaamaysa arkaysaa, jilib iska kaa ordaaya keligiis dhinac, sin iska kaa garaacmayso, duudka ama dhabarka ood umalaysa inay maalo ku jirto oo gow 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 ku leh. Marka intaas maa sugaa oo anigii dhammaa idinla shaqaynaya dabiib iyo dadaal inaa eedaaramaa rabtaan oo marba dhinac dhaho atatata dhinacana ay xanuunayso. No, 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 raalli ahaada. Isku roon ma ruqataa layidhi, intaasoo sanaa idin soo dhahay. Marka gambarkaaga iska soo jiido, adiguna isku roonow, dantaada fiirso, hadalka xataa kan macaan insha Allah dooro. Anigana Ilaahay ii kaso afkaygana waxsan ka dhaho. Khalaas, wax kaloo la sheega lama yaqaano. Marka waa sheekaysanaynaa. Waanada dadka jecelaa meeshaan iskale, dhiirigelinta ayagaa iskale, inay wax fahmaan ayagaa rabo. Hadday waxay fahmaan tahay kelmad la qaadanaa insha Allah, iyo hadday tahay waxay fahmaan cuno la doonanaa, iyo hadday tahay dan la raadsanaa, hadday tahay xataa nasasho, tanasul, cafiska badso, caloosha nadiifso, cudur caloolow ka bilow maaha layidhi. Laba siba khatar waa, mar kalena waa ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laba siba waa khatar, please, haddaa idinka dabageeyo. Uqdad nafsiga iyo carada iyo buuqa iyo dooda iyo xaasinimada iyo hagarta iyo dhagarta, waxaas waxay keenaan caqabado aan la fahmi karin ee moralka dhaawaco. Nafaqa daradana waa cadow kuuma dheero calooshaada, waa cawo ii ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Hadda cune, maxaad cuni? Ceeshkaasii kala fiican. Marka haddaad nafaqa beesho, meesha lagu shubanaa waad aragtay sooma, ama meesha lagu biyo shubanaa, lafa xanuun, maqaarkii dhibaato, dhiig wareega, neerfaha, murqaha, xasuusta, quruxdii, hanaanka, ilkaha kaasoo dhaca, dhagaha ku daciifa, indhaha ku madoobaana, rafaad adduunyada wax laga qaadaa male. Adigoo tacbaana oo siisiitana tii Rabbi kuu imaanaysaa. Finish. Afarta beriyo adduunka eedaaraa lagu qaataa markay nafaqadaadu yartaa. Marka meeshaa meel dhiiragelin waa. Hadday tahay hadal macaan, ku hadal, ku hadal, please. Kala fiican cay iyo hadal macaan oo duco leh ama wanaag leh, sax, ama waxxeeris leh. Kala fiican adigoo qurux badan oo hanaan wacan iyo adigoo hadda candharay oo baaba'ay oo isku dudumay. Kala fiican, kala fiican adoo wax lagu fahansiin kara iyo adoo maskaxda ku xiran tahay oo close minded ah oo hal kelmad xataa aan qaadan karin. Marka I love you so much. Mac salaamo. Meesha micnaheeda waa fahanteena umaleyna. Gambarada iisoo jiijiitahay. Welcome saaxiibadeediyo.